Magaalada Muqdisho dee waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ku nool yihiinba, waa meesha saldhigana waa dowladda federaalka Soomaaliyeed, waana albaabka dee laga soo galo geygana Soomaaliya markay caalamkuna soo booqanayaan iyo dadyowga galoo danaynaya Soomaaliya in xaaladeeda amni ahaan ay daraaseeyaan. Marka anu waxaan u arkaa un talaabo wanaagsan weeye, laakiin dee maandooriyuhu dalkeenna wejiyo badan buu ku soo galaa. Waxaa nagu maqaalaha in gudaha Soomaaliyaba gobollo ka mida lagu beero maandooriyaha oo dee gobollada dalka loo qaybiyo. Sidoo kalena dee maandooriyuhu wuxuu ka soo galaa dowladaha aan deriska la nahay oo Itoobiya iyo Kenya ay ka mid tahay, oo dee xuduudaheennu maadaama dalkeennu uusan maanta awoodi karin inuu ilaashado guud ahaanba 100% xuduudaheenna, xuduudahaasna maandooriyo badan baa ka soo galo. Sidoo kalena maandooriyahan dee casriga ah oo baakadka ahna wuxuu ka soo degaa intaan ogahay dekadda magaalada Muqdisho. Dowladdu way ku mahadsan tahay, guddoomiyaha gobolkuna waa ku mahadsan yihiin go'aanadan ay qaateen, laakiin waa in si dhow loola socdaa halka uu maandooriyahan ka soo gelayo dalkeenna guud ahaanba, hadday tahay dekadda, hadday tahay airboorka iyo xuduudahaba inta la awoodi karo. Markaan waxaan aaminsanahay tallaabo aad u wanaagsan weeye, sida sheekhuba uu sheegay dee diinteenna suuban xadiiskii nebiga laga soo wariyeyna sheekhaaba inoo sheegayoo dee marka la arko dee faaxishada asluubta iyo diinteennaba aan ku wanaagsanayn in wixii la awoodi karo oo looga hortago, hadday tahay gacan, hadday tahay in afka laga hadlo iyo haddii qalbigaba laga naco. Maanta dee awood baynu leenahay oo dowlad baa haba yaraatee dalkii ka jirto, tabarteedu ha iska yaraato, awood aan wax ku qaban karro, wax ku xidhi karro, wax ku zuulin karraan maanta leenahay. Waa tallaabo aad u wanaagsan oo dhiiranaan mudan dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir guud ahaan inay garab istaagaan maamulka gobolka Banaadir dadaalkan ay wadaan oo ay rabaan inay ku islaaxiyaan, ku nadiifiyaan, daroogadana ay oga qabtaan gobolka Banaadir caasimaddeena quruxda badnayd. Laylay, waxaa kaloo ii muuqatay dad Soomaaliyeed oo weliba mas'uuliyiin ah oo weliba xilal u hayo oo dee dad la soo doortay ah qaarkood inay hadalla aan macquul ahayn oo dee lagu radinayo tallaabadan ay qaadeen maamulka gobolka Banaadir ee la dagaalanka anshaxumada ee maandooriyaha ay hadalla badan ka keeneen. Marka dadkeena Soomaaliyeed waxaad moodaa inay yara khariban yihiin haddii mas'uulkii la rabay asaguba inuu ka hortago dhibaatada iyo waxyaabaha dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed sharaftiisa dhaawacaya la rabay inuu hormuud u ahaado, in intay qaarkood soo fadhiistaan telefishinada ay yidhaahdaan tallaabooyinkan la dagaalanka anshaxumida iyo maandooriyuhu sida loo qaaday ma qurxoona. Marka waxay la tahay inay tahay wax aad looga fiirsado, weliba laga yaxyaxo. Anigu waxaan qabaa qof kasta oo Soomaali oo mas'uula, gaar ahaana gobolka Banaadir ku nool, hadduu yahay dowlad iyo hadduu yahay shacabba, in la garab istaago maamulka gobolka Banaadir si caasimaddeena u noqoto dee caasimad qurux badan, dadkeennuna ay diintooda suubanee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoo keeno ina soo gaarsiiyey siday tahay u qaataan, qof walbana uu hareer istaago sidii loo zuulin lahaa barnaamijkaas. Waayo sharafteenna iyo anshaxeenna iyo dowladnimadeena dhan baaba ku xidhan inay caasimaddeena qurxoonaato magaalada Muqdisho.